Mudane wasiir, mudanayaal, maayarada magaalooyinka, mas-uuliyiinta qaranka, wakiilada hay-adaha horumarinta iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa fursadda qiimaha badan ee aan maanta kaga hadlayo mowduuc muhiima oo horumarka dalkeenna ah, kaas oo qaab dhismeedka sharci ee maamul daadejinta Somaliland. Waxaan halkan mahadnaq iyo bogaadin uga dirayaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, hoggaamintiisa iyo dhammaanba hawadaagta horumarinta sida hagar la'aanta ah inoo garab taagan. Dhismaha sharci iyo maamul daadejinta. Maamul daadejintu maaha oo keliya wareejinta awoodda maamulka, balse waa hannaan lagu dhisayo dowladnimo hufan, lagu xoojinayo isla xisaabtanka, laguna gaadhsiinayo adeegyada bulshada meelaha ay dadku uga baahan yihiin. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qodobada 109 ilaa 112, wuxuu dhidibada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland taagayaa nidaam isagoo qeexaya awoodda golayaasha deegaanka iyo wareejinta mas-uuliyadaha. Si loo hirgeliyo qodobadaas, xeerka dowladaha hoose ee lamber 23 2019 wuxuu dejiyey nidaamka maaliyadda, qorshaynta iyo ka qaybgalka bulshada. Sidoo kale xeerka nidaamka dowladda lamber 71 2025, qodobka 30aad, wuxuu wasaaradda iyada u xil saarayaa hoggaaminta iyo isku dubaridka siyaasadaha maamul daadejinta dalka. Tafaasiisha ajandaha kulankan 27aad ee Technical Work Group wuxuu inoo yahay madal aan ku falanqaynayno qodobo masiiri ah ee ajandaha inoogu jira. Lamber 1, dardargelinta adeegga. Waxaan eegi doonaa waxqabadka degmooyinka Hargeysa, Berbera iyo Gabiley ee dhinaca adeeg bixinta. Waa qodobkeena koowaad. Qodobka labaad, wareejinta shaqooyinka, sector transfer. Wasaaradaha waxbarashada, deegaanka, beeraha iyo kuwo kale ayaa soo bandhigi doona hanaanka loo wareejinayo mas-uuliyadaha si adeegga dadku ugu dhowaado. Qodobka saddexaad ee ajandaha, adeegga caafimaadka. Waxaan ka doodi doonaa hanaanka loo daadejinayo adeegyada caafimaadka asaasiga ee primary health care. Lamber 4, joogtaynta. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo xoojin lahaa joogtaynta Technical Work Group, annagoo ka dhigayna nidaam dowladdu lahaansho buuxa u leedahay si loo yareeyo ku tiirsanaanta deeqaha dibadda. Gunaanad, guusha maamul daadejintu waxay ku xidhan tahay iskaashi dhow, dhisidda awoodda dowladda hoose, dowladaha hoose, hufnaan maamul iyo ka qaybgalka muwaadiniinta. Haddii aan si wada jir ah u hirgelinno qaabdhismeedka sharci, waxay horseedi doontaa adeegyo tayo leh iyo horumar loo siman yahay. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda, dowladaha hoose iyo bahwadaagta horumarinta inay sii xoojiyaan wada shaqaynta si loo xoojiyo himilooyinka maamul daadejinta horumarinta Somaliland. Waad mahadsan tihiin dhammaan. Mar labaad waan idin mahadnaqayaa sidaa u soo ajiibteen